Waa hagaag, waxaan ku horumaraynaa muuqaalkan. Waa mid ka mid a muuqaalada lagu hadalhaynta badan yahay saacadihii ugu dambeeyey. Waa muuqaal muujinaya kooxaha dhinaca Rafax ku sugan ee la sheegay inay Israa'iil sida qalabkii oo kale u isticmaalayso, dhibaatana u geysanaya dadka shacabka ah. Sidaad arkaysa, wejiga ayay xirteen, waxaana fanaanada qeybta dambe ugu buufsan luqadda ama afka Cibraaniga. Dadka waxay ku eedeynayaan ama ay ku tilmaamayaan kooxo xiriir la leh Daacish oo kale, waana kooxdii uu sida weyn kaga soo horjeestay Lieberman, ninka xisbiga mucaaradka ee Israa'iil hogaaminaya. Marka wuxuu yiri waa kooxo gaangis ah oo soo xirtay dharka laguna buufiyey calaamada Cibraaniga iyo waxyaabahaas, taasoo muujinaysa in kooxahan ujeedo gaar ahaaneyd ay ka leeyihiin howlgallada ay ka wadaan gudaha magaalada Gaza. Maanta wixii ka dhacay dhinaca Khan Yunis oo magaalada Gaza waad ka dharagsantihiin, barnaamijkii hore ayaan idinkula wadaagay. Waxaan ku hormarayaa marka hore khubarada waxay ka yidhaahdeen. Netanyahu waxa uu ka yidhi wararkii ugu dambeeyey iyo awoodda xoogaga iska caabinta. Korneel Xaatim Kariim Alfalaaxi waa falanqeeyo dhanka militariga ah, isaga oo la hadlaya telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta inay u muuqanayaan inay haystaan xog dhammaystiran oo ku saabsan Israa'iil iyo ciidankooda dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan. Waxaa usii dheer, buu yiri, in ay falanqeyn karayaan halka ay soo marayaan, goobta ay doonayaan inay ka laabtaan iyo goobta ay gudaha u galayaan. Taas baa waxay u sahashay, buu yiri, in ay dabinno kala duwan ay u diyaariyaan ciidanka gumeystaha Israa'iil, sida weerarada dhulka hoostiisa miinooyinka loogu aasayo, kuwa dhismayaasha kala duwan miinooyinka loogu dhigayo iyo weerarada laga soo qaaday, buu yiri, godadka ku yaala gudaha magaalada Gaza. Waana lama filaan iyo khiyaano toos ah oo xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ay dheer yihiin ciidamada gumeystaha Israa'iil, taasoo keenaysa, buu yiri, mar kasta inay dabaynadan ay ku dhacaan. Weeraradan waxa uu ku tilmaamay inay marka mar walba ay ku sarreeyaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Isaga oo marka ka hadlaya qaabka ay ugu sarreeyaan xoogaga dagaalka magaalada Gaza ayaa waxa uu ku sheegay in kow, xoogaga iska caabintu ay aada ugu khatarsan yihiin dagaalka goobaha ciriiriga iyo magaalooyinka, laakiin ciidamada gumeystaha Israa'iil arrintaasi looma tababarin, mana garanayaan. Sidoo kale wuxuu sheegay dagaalka ku dhifo oo ka dhaqaaqda mar walba cidda ku jabaysa inay tahay ciidanka gumeystaha Israa'iil. Maanta Khan Yunis waad ka wareysaan wixii ka dhacay. Waxaa kaloo aada ugu sarreeyaan, buu yidhi, aqrinta iyo dhanka maskaxda, sida ay u diyaarinayaan weerarada iyo shirqoolada kala duwan, sida kii dabinka ahaa ay ku dhaceen qaar ka mid a guutooyinka ugu muhiimsan ciidanka Israa'iil oo dhaawacyadooda iyo meydadkoodiiba laga daabulay dhinaca koonfureed oo magaalada Gaza ah. Korneelka marka arrimahaasoo idil wuxuu ku ammaanayaa istaraatiijiyadda iyo siday wax u diyaarinayaan iyo xogaha dhanka sirdoonka iyo sida ay u akhrin karayaan goobaha ay ciidamada Israa'iil ee mar walba ay isticmaali karayaan. Waa waxay iyaga ku sarreeyaan, buu yidhi. Wixii maanta ka dhacay dhinaca Khan Yunisna waxa uu yidhi waxaan ka baqanayaa inay horseedo in kumanaan qof oo shacab ah oo Falastiiniyiina loo baabi'iyo, iyadoo carada dadka shacabka ah lagala duldhacayo. Arrinta kale ee cajiibka ama qodobka kale ee cajiibka aan u gudubno. Mid ka mid a saraakiishii hore ee ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in Netanyahu uu dabin dhexda ka dhigay ciidanka gumaystaha ee Israa'iil. Wuxuuna yidhi dabinkaasi ma aan wax hadda soo bilowday, ilaa 7dii Oktoobar ilaa iminka ayay ciidamada gumaystaha Israa'iil dabinkaas ay dhexda uga jiraan. Taliyahan oo Yisrael Ziv lagu magacaabo waxa uu sheegay Netanyahu inuu ciidamada Israa'iil uu dabingeliyey, sidoo kalena aysan jirin howlgallada magaalada Gaza ay ka sameynayaan qorshe cad. Yani haddii
The global AI market is projected to reach $1,770 billion by 2032. Do you have the skills needed to seize this opportunity? Build a rewarding career in AI with the postgraduate program in AI and Machine Learning, Business Applications. Take the first step towards AI mastery. Apply now.
Unlike traditional universities, I don't need to wait till I graduate to celebrate. I'm earning badges and certificates while completing my MBA, which I'm able to show off to my employer and on LinkedIn.
Nexford is affordable. I pay monthly and I can finish as fast as I want. Plus, I'm getting a modern American degree while keeping my job. Come and join us.
Qorshe cad lahaya buu yidhi, way sahlanaanaysaa in guul la gaaro ama ugu yaraan inta lagu guuldaraystay dib loogu soo laabto. Wuxuu sheegay Israa'iil inay ku jirto dagaal qoto dheer oo aanan la ogeyn wakhtiga uu soo gabagaboobayo. Taariikhdan wuxuu yidhi waa dagaalkii ugu dheeraa, islamarkaana dagaalku wuxuu yidhi waa mid ay isku biirsadeen guuldarrooyin kala duwan oo ay dhexda ka joogaan ciidanka gumeystaha ee Israa'iil. Qoraalka inkastoo aada u dheer, waxaan isku dayayaa inaan soo kooba weliba inta nuxurka ah. Sidoo kale taliyaha cusub ee hay-adda sirdoonka ee Israa'iil oo lagu magacaabo David Zini ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in fashilka weerarkii 7dii Oktoobar uu ahaa mid aada u qoto dheer oo baahsan, ilaa iminkana ay dhexda uga jiraan. Marka dabinkaas yaa lagu eedeynayaa? Netanyahu. Marka waxaa layidhi waxaa Netanyahu isku biirsaday eedeymihii ugu dambeeyey ee kaga imaanaya mucaaradka ee ahaa hubeynta kooxaha dhinaca Rafax jooga, xisbiyada qaarkood oo sheegay inay ka baxayaan isbahaysiga ee Netanyahu xisbigiisa ay kula jiraan oo xukuumaddiisa idilba ay ku dhisan tahay, gaar ahaan xisbiga Yahuudda ultra orthodoxka la yiraahdo ay ka mid yihiin oo ilaa 7 ilaa iyo 8 xubnood baarlamaanka ka haysta, kuwaasoo haddii ay ka baxaan hoos u dhigaysa tirada isbahaysiga Netanyahu uu hogaaminayo ee baarlamaanka ay ku haystaan, kadibna way kala burburi doontaa xukuumaddiisa oo idil. Wuxuu sidoo kale Netanyahu culays xogan uu kala kulmayaa cadaadiska dhanka dibadda kaga imaanayo, kan gudaha dadka shacabka ah, iyo sidoo kale arinta ku saabsan gaajaysiinta dadka shacabka iyo go'doominta. Iyadoo arrimahaasoo idil ay jireen ayaa haddana qubaradii hore waxay leeyihiin Netanyahu dabin ayuu ciidanka dhexda ka dhigay. Waxaa usii dheer maanta iyo wixii ka dhacay Khan Yunis, wixii uu ka yiraahdeen waan kula wadaagi doonaa. Qaar ka mid ah saraakiisha marka waxay shaaci ka qaadeen in Israa'iil ay ku socoto burbur siyaasadeed iyo burbur military, iyaga oo shaaca ka qaaday markaa in ay u badan tahay xagjiriinta midigta fog ee talada haya inay doonayaan inay dhulka dhigaan Israa'iil. Maalin ka hor waa tii aan idinla wadaagay macluumaadka ku saabsanaa in Israa'iil wadadii burburka ee cagta ay saartay, khubaro badan oo dhanka militarigana ay yidhaahdeen Netanyahu iyo siduu xalka uu u wado waxay u muuqanaysaa haddii xukuumaddiisa ay burburto. Weliba dadka qaar waxay leeyihiin saamarka soo socda, yacni kalfadhiga soo socda baarlamaanka haddii ay isugu yimaadaan, Netanyahu xukuumaddiisa inay baabi'i doonta ayay u eg tahay, maadaama keligii uu tashanayo. Ninka lagu magacaabo marka Yitzhak Perik oo jenaraal hore ah oo oday da ah oo qabiir ah wuxuu yidhi marka burburka siyaasadeed iyo kan military Netanyahu ayaa inoo horseedaya. Ma awooda buu yidhi Israa'iil inay gaarto yoolalkii dagaalka oo ah inay Xamaas baabi'iso, maxaabiista la soo celiyo, magaalada Khazana ay noqoto meel aanan halis ugu imaan karaynin mar kale Israa'iiliyiinta. Xaaladaha bini'aadanimo, xasuuqa soconaya, waxyaabahaasoo idil waxay sababeen in Israa'iil sumcaddii ay caalamka ku lahayd lasii baabi'iyo. Markii hore dadkii iyaga la jiray ayaadba moodaa maanta inay kasoo horjeesanayaan. Taariikhdan waa markii ugu horreysay oo ciidanka Israa'iil jug intaasi la eg la gaarsiiyo, dhaqaale ahaan sidaan ay u burburaan Israa'iiliyiinta, militari ahaan iyo sirdoon ahaan, maadaama ay awood ahaan ay ku faani jireen bariga dhexe inay yihiin kuwa ugu sarreeyo. Dowladihii Carabta xitaa dagaalkii ay la galeenna jab intaani la eg ciidamada Israa'iil ma uusan soo gaarin. Go'doonka maanta oo dhanka hawada ay ku jiraan oo Xuutiyiinta ay geliyeen ma aysan gelin. Sidaas oo kale go'doonka dhanka badda ah iyo fashalkii sirdoon wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar oo ilaa iyo iminka caalamka uu aqrin uu ku wado. Haddaba maanta wixii Khan Yunis ka dhacay, askartii ay ku tilmaameen inay ahaayeen injineerada guutada iyo Haalom ka tirsan iyo kuwa ugu macquulsan, yani elite-ka waxa la yirahda, kuwa ugu aqoon sarreeya guutadaasi, markii lagu dilay dhinaca Khan Yunis, Netanyahu caawa ayuu warbaahinta la hadlay, qoraal ayaana lasoo dhigay baraha uu ku leeyahay bulshada. Wuxuu yidhi tani waa xaalad aada u adag, waxayna maanta Israa'iil ay u ahayd maalin aada u adag. Waxaan tacsi u dirayaa buu yidhi qoysaska iyo ehelada askartii maanta looga adeegtay dhinaca iyo Khan Yunis. Ciidankeennu howlgal ayaa lagu dilay, waxayna rabeen buu yidhi inay maxaabiist soo celiyaan. Marka shaati ayuu u gelinayaa, wuxuu yidhi halkaas maxaabiistay dooneen ama ay ka dooneen, laakiin maxaabiista intii ay doonayeen oo ay doonayeen inay difaacaan dadkooda Israa'iiliyiinta ayay geeriyoodeen. Mana jiro ilaa iminka wax war ah oo kasoo baxay dhinaca iyo wasaaradda gaashaandhiga, inkastoo Yisrael Katz oo wasiirka gaashaandhiga uu yiri yani waxaan ku hadalnaba maanta maba hayno, waxaan rajaynayaa inta dhaawacantayna inay soo caafimaadaan ayuu yiri. Marka Netanyahu wuxuu yiri maalin aada u adag bay maanta inoo ahayd. Yisrael Katz oo wasiirka gaashaandhigana wuxuu yidhi arrintaa lagama hadli karo. Marka maadaama labadoodiiba sidaas ay u hadleen, khubarada militariga waxay leeyihiin jawaabtooda iyo ciilka ay qabaan toloma dadka shacabka ayay kala duldhici doonaan sidii weligood ay samayn jireen. Adiga aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka.
lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsantahay. Wax walbo arrimahan kasoo kordhay insha Allah barnaamijyada kale ee aan halkan kusoo gudbin doono ayaan idinkula wadaagayaa. Madaxa hay-adda atomikada dunida IAEA, ninka lagu magacaabo Rafael Grossi, ayaa xog banaanka keenay. Xogtaas oo ah in gebi ahaanba rajo aan laga qabin in laga adkaado dowladda Iiraan, loogana adkaado weerar dhanka militariga ah, iyadoo si dadban wadahadalada u soconaya Mareykanka iyo Iiraan u dhexeeya uu rajo ka muujiyay toddobaadka soo socda in ugu yaraan la isaga soo dhowaado goobaha hadda la kala taagan yahay. Wuxuu yidhi Iiraan militari ahaan iyo weerar lagu qaado laguma burburin karayo. Kadib markii waraysi uu siiyey wargeyska Financial Times maanta oo Jimco ah, ayaa Grossi wuxuu sheegay in awoodda dowladda Iiraan iyo xarumaheeda nuclearka aan lagu burburin karaynin weerar military. Yani fariintan miyay kula tahay inay dhinaca Israa'iil inuu u dirayo oo uu leeyahay yani waxba ha isdaalinin, maxaa yeelay dhulka hoostiisa
Convert your audio and video files into accurate text transcripts in seconds with TurboScribe. Visit turboscribe.ai and click Start Transcribing for Free to create your free account. Then, simply drag and drop your files to upload. Choose from over 98 languages, click Transcribe, and TurboScribe will start transcribing right away. In moments, your transcript is ready, perfectly synced to the audio. Download in popular formats like PDF, Word, and SRT subtitles. Transcribe 3 files for free every day, or upgrade for unlimited transcriptions. Visit turboscribe.ai and start transcribing for free.
Buu yiri waxay ku leeyihiin awood aada u adag in la gaaro. Haddii aad ogtihiin iyo haddii kaleba, hay-addan waxay qeyb ka ahayd hay-adihii lagula heshiiyey inay kor kala socdaan kaamirooyinkii ku xirnaa xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Marka macluumaadkaas ayuu bixiyey, fariin ayuu dirayaa. Wuxuu leeyahay way adag tahay mararka qaarkiina intaasoo mayl ayay dhulka hoostiisa u qodeen Iiraaniyiinta oo ay ku sameynayaan hubkooda. Marar badan baan halkaa tagay buu yiri oo aan soo arkay si aan u ogaano macluumaadka ku saabsan yani Iiraan iyo hubkeeda nuclearka iyo siday u bacriminayaan iyo halkay wax marayaan. Dhowr jeer baan godad galnay buu yiri, hoos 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 baan u degnay. Weliba ereyadaas ayuu isticmaalay, in badan baan hoos u degnay buu yiri. Marka way adag tahay buu leeyahay in gantaallo iyo howlgal military Iiraan looga adkaado. Marka waa in qaab kale looga adkaadaa. Iiraan saynisyahanadeeda iyo khubaradeeda dhanka hubka nuclearka sanadii ugu dambeeyey waa tii la ugaarsanayay. Marka fariintu ma kula tahay inay noocaas ay tahay? Adiga ayaan kuu daynaya aragtidaada, qaybta hoose ku reeb. Wadahadalada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka waxaad moodaa in weli sidii hore aan la isaga soo dhowaanin. Iiraan hogaanka ugu sarreeya oo Khomeyni lagu magacaabo wuxuu si cad u sheegay in ay sii wadi doonaan barnaamijkooda bacriminta, barnaamijkaasna uu noqonayo mid aysan ka tanaasuli doonin waqti xaadirkan. Wararka kale haddii aan soo koobo, kooxda Wagner waxaa lagu waramaya inay soo gabagabaynayso howlgalladii ay ka wadeen gudaha dalka Maali. Madaxweyne Trumpna wuxuu yiri Shiinaha, gaar ahaan mas-uuliyiinta dhanka Shiinaha ugu sarreeya ee ganacsiga iyo kuwo Maraykanka matalaya ayaa magaalada London ku kulmi doona 9-ka bishan, 3 maalin kadib. Waxaa qorshe uu ahaa inay wada hadlaan isaga iyo Xi Jinping, inkastoo hadda isagii iyo ninkii Elon Musk ahaa ay ka dhex tafan tahay. Yacni labadii waxaa ku heshiisa waxbaa isku dira sooma ahayn. Marka labadooda aad bay uga tafan tahay oo heer xitaa waxaa laisla gaaray la yiraahdo fadeexadihii Maraykanka madaxweyne Trump uu dhexda kaga jiray baan banaanka soo dhigaya iyo waxyaabo lamidka. Qandaraasyo ayaa laga kansalay Elon Musk, kuwa kalena sidaa oo kale. Madaxweyne Trump uu ku hanjabaya balaayiin dollar hore loogu saxiixay mashaariic ahaa in laga joojin doono Elon Musk. Marka kuma sii dheeraanayo qodobka. Dhinaca kalena, ciidamada dowladda ee Ruushka ayaa waxay shaaci ka qaadeen inay ka hortageen qorsho la doonayay in weerar adag looga fuliyo xarumo kala duwan oo dhanka militariga oo ku yaala gudaha dalkaasi Ruushka. Waxaana ay sheegeen in ay toogteen rag la sheegay inay abaabulayeen weerarkan. Qaarkood waxaa lagu waramayaa in ay dhanka Ukraine ka socdeen. Ruushka 1-dii bishan ayaa si weyn loo galay, waana midda ilaa iminka madaxweyne Putin uu hilmaami layahay. Yani muddo sanad iyo 8 bilood ku dhowaad, ilaa 18 bilood baan umalaynaya haabaa gudaha dalka Ruushka laga adeeganayay, wax lagu diyaariyey, kadibna inta lasoo qaatay baabuurta truckska lagu qariyey diyaarada drones.
Baa saldhigyada inta loo dhawaaday oo gudaha dalka Ruushka ahaa kadibna la weeraray, $7 bilyan oo khasaarahana dhexda laga geliyay. Waxaa ugu daran marka diyaaradihii duqeymaha halista fulin karay ee nuclearka xambaari karay ayaaba laga baabi'iyey qaarkood, ilaa iyo 15 ayaa meelaha ayaa lagu sheegaya. Marka Telegramka qoraal ay soo dhigeen militariga Ruushka ayay maanta ku sheegeen in dhanka Koonfur Galbeed ee magaalada Moscow dad isku dayaya inay abaabul sameeyeen oo saldhigyo militari ay weeraraan inay qabteen, mid ka mid ahna ay dileen, baaritaanana ay soconayaan ilaa iminka. Bakistan haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha dowladda Bakistan maalmahan socdaal ayuu wadamo badan uu ku tagayaa, tan iyo markii iyaga iyo Hindiya ay madaxa isla galeen horaantii ama bil ka hor maanta oo kale. May waxaan u malaynayaa haa, 8-dii iyo 7-dii May ayay dagaalameen, waa bil ka hor. Xilligaa wixii ka dambeeyey markaa wuxuu tagay wadamo badan, Turkiga, Azerbaijan, Sacuudiga iyo dalal kale. Hadda wuxuu ku sugan yahay dalka Sacuudiga, wuxuu la kulmay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Sacuudiga maalgelin xoogan ayuu Bakistan geliyey ama uu ku sameeyey aan idhaahdo. Hadda marka Bakistan waxay doonaysaa hub badan inay hesho, Shiinaha ayay weliba maalgelinta ugu badan ay ka doonayaan. Ilaa iminka waxyaaba ay ka wada hadleen taariikhda iyo xiriirkooda sidii loo wanaajin lahaa waa inta warbaahinta loo sheegay ayay yidhaahdeen waan ka wada hadalnay, laakiin dhanka militariga iyo inta kale banaanka lama keenin. Wararka ugu dambeeya haddii aan eegnona, weerarkii Khan Yunis waxaa la yidhi afar ayay sheegteen iyaga, shan ayaa geeriyootay, 17 kale ayuu dhaawaca maraya. Intaas baa hadda la xaqiijiyay oo waxaa la yidhiba sheekadu tiradu ma ahayn 12 oo keliya, koox dhan baa ku sugnay dhismaha. Waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ciid mubaarak.
Unlock the GoDaddy Aero experience when you purchase a domain from GoDaddy and let AI do the heavy lifting for you. Find a great domain name, build a website, create a logo, and more, all fueled by the power of AI. Use GoDaddy Aero to help you build your business online.